Barnaamij kale halkan u fadhinaa maanta. Maama Caasha ila joogta, Salmaan waa ila joogaa. Salmaan aabihiisuu raadinayay. Maama Caashana hadalladeeda dad badan oo su'aal geliyey: wiilka ma ayadaa dhashay? Wiilka aaba ma lahan miya? See u hadlaysaa? Maanta barnaamij ka duwana u fadhiyaa meeshan. Waan soo celiyey, laakiin maalintii kii la duubayay ilaa hadda shaqadooda unbaa ku jirnay. Dad badanaa na soo wacay oo sheegtay inay Salmaan aabihiisa garanayaan. Qaar badanaa dhaheen in Salmaan aabbo u yihiin. Ayagana iskama tuureyno, waa wici doonaa qaar ka mid ah, waa isla dhegeysan doonaa codkooda, tilmaanta ay baxsanayaan. Qaar sawiro soo diri doonaa jiro. Maamada xaqiijin doonto, waa qancinaynaa. Aha, maama Caasha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicna.
Waa fiicanta, soo maa?
Alxamdulilah.
Soo dhowo mar kale.
Waa dhowa.
Maalintii kastoo aada u xanaaqsaneed, hadda waa maanta kastoo waa degantaa maleyna.
Aywa, hadda maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah tahay. Maalintii
Maalmahaas buuq iyo stress aan ugu furnay.
Okay, Salmaan, adna soo dhowo.
Waan dhawahay, walaal.
Maamo Caasho, yani su-aalahana lasoo weydiiye waxaa ka mid ah barnaamijkii hore aan sameynay, maadaama baafin la sameynayo, maamadan hadalkeeda aad u fadhiyeen, waxyaaba badan is dhaafayaan. Maamada maxay wejiga furan weysay oo u xirtay? Maalintii adaa dooratay inaad furato, annaga waa kugu soo jeedin aan maleyna weli ani iyo wiilkaaga si lagu gartoo kale. Wejigaaga maxaa u diiday inaad furtid?
Maya wallaahi, wejigay kuley horta amba wejiga amba ay xirnaado amba ay furnaado, ani horta reer Nairobi ahay, dadka kala baro dhan wayba i yaqaanaanba. Codkeyga xataa soo saan wejigay u xiran. Maalintii markaa kaa tegey. Dadna horta miinka aan u cuskaday, dadka waa isku cod akaan karaan aan ku eri kowdhe. Dadka suuqleyda adimaa naga dhumaysidaa la dhahay adiga. Maama Caasha, codkaadaan si fiican si wanaagsan u naqaana.
Dadaa kugu soo qabtayba?
Waqti dadka suuqleyda haa. Marka ani marka runtaas ka sheegan, wiilkaana waxaan dhahay dadkiisa aanan aabihiisa u raadinayaan ku iri. Dad waa la kala dhumaan dhahay, asagana Sacuudiguu ka tagay, anigana waa ka tagnaan dhahay. Hadda asagana meelihiisii duurkiisu iska galay, anigana waxaan dhahay qabiilkiisii in ayihiisii wixii dhan baan iloobaan dhahay, aniga wiilka isku soo jeesanaan ku iri.
Maalintii waxaad tidhi aada u xanaaqsanaa. Maalintaas maxaa ku xanaajiyay adi? Wah, Salmaan intaas dhaafteena aniga igu kacday weliba.
Maya.
Anaa igu shidi baash.
Maya.
Anaa igu soo jeedisay.
Eege, macnaha carada waxaa keentay meeda taqaanaa horta inta adag ku imaanin ninkan 2 week ayaa buuqeena socday, mogta. Anaa isaga. Hadda ilaa aabbahay soo dhalo uu yiri. Ani hadda ruuxii inaan raadiyo moga, xageen ka soo dhalaya markaan? Maba soo dhali kari. Ilaa aabbahay waa qaranaysaa ugu yiri, cir iyo dhul meeshuu jiro. Hadduu Sacuudi ku dambeeyena, ilaa haddaada amba radoona u tageyna waa baafineyna. Ee camera ma hortagayo horta 2 week. Horta inta adig ku imaan, aniga asaga 2 week ani camera ma hortagayaan dhahay. Sidii kale oo private ahaan sidaan wax ku xalin karaa ku xalina.
Private ahaan.
Haa, marka ani saasaan jeclahay.
Dagaal badan oo anaga ogeynaa jiray oo
Haa, marka anagoo barbaleen nagu furnaa ee ninkanoo intaasoo biri cunto cunin. Hadda dad badan oo walaahi oo dad asxaabihiisa ah jira ninkan oo meelahaas isku asxaab yihiin. Fahanta? Marka hore heer TikTok ninkan aan jira, hadda wuu ka baxa isaga. Fahanta? Dad badan oo hadda lasoo xiriiraa jiro oo Mareykanka iyo meelahaas oo saaxiibadiisa ah. Hal xataa wiil wuxuu dhahay oo saaxiibo ay yihiin oo igu dhiibi telefoonka. Maama, anagana wallahi waan wiilka anagana horta waa ka aad aan ugu murugno cunuga. Horta ishiisana waa dheer maalimahaas hadda cunuga cunto ma cunin, mogtahay?
Okay, si uu u dheeraa.
Haa.
Aan murugaysan.
Hurdo la'aan iyo cunto la'aan.
Maya. Cunto la'aan, buuqna wuu noo socday 2 week, raashinka dhanna wuu diiday. Ilaa wuxuu yiri haddaada aabbahay keenin suna caba anoo inta ku dhintaa imaanaysa amba dabaqa iska tuura ayuu yiri. Waxaan meeshaan i keenay kaamira inaa soo hor istaagto horta saas macnaha igu macnaha maaragta igu kaliftay.
Adigana ma rabtid inaad camera aadid, asina waa isdilaa ku leeyahay meel xun aa ku taagneed.
May Saasaa markaas aan u imaaday inta. Hadee maadaama uu saas yiri, as dhinta uu isdili lahaa kaamiraduu sheegaya hadduu ku kalsoon yahay, kulley ana ruux isku kalsoona ahay sidee ku imaadeen.
Okay. Diyaar
Anoo isku buuqsan oo aniga asaga ma aragta intaas isku buuqsaneen, adigana haddana su-aaladaada anoo ogaa kusoo aaday, mogtahay, oo ka dharagsan. Ya?
Su'aalaha igu badansanay.
Adina Marka xoogaa yar waqti ma isiin, ma ii gagaabinine afka farta dalaq.
Okay. Aha. Marka horta dad badan I think asna la soo xiriiray.
Sax.
Ana ila soo xiriiray.
Sax.
Qaar ka mid ah dadaa ka maqeen.
Sax.
Qof ka maqaneen waxna ma kusoo xiriirinayo.
Sax. Sax, runteeda.
Qaar ka mid ah inaa wacaa rabaa.
Sax.
Isla dhegeysano. Salmaan.
Soo Saleeman waxays.
Dad badan baa ila soo xiriira horta, Ridwaano. Xitaa nin baa intuu Etoobiya iga soo wacay wuxuu igu yidhi, "Nin oo lugahaaga bal fiiri oo mataqaanaa nabar ma leedahay, faas ma kugu dhacay?" Waxaa dhahaa, Ma kugu dhacay?
Baangad buu ka wada.
Lugahayga waxba ma qabaan baa ku dhawalaan. Caadi baan ahay.
Dadka beeraha falay ma ku malay.
Ma garatay, waxba ma qabi, caadi baan ahay, maasha Allah. Marka Ilaahay kuu saaray wiilka kaa maqan baan ku dhahay, aniga mihi. Lugahayga waa caafimaad qabaa. Maamooyin fara badan oo maasha Allah oo hooyooyin Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray way jiraan. Ilaahay waxa weye waalidkaaga kuu saaro, waan kuu soo ducaynaa, salaatuleyl baan dartaa u tukanay oo leh. Marka wallaahi maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Aabayaal ila soo xiriiray, dad mataqaanaa dhalinyaro u badan yihiin iyaga laftigooda, murugta waa kula dareemeynaa iyagu leh.
Aha. Of course dadaa kuu soo xiriireen, ama dadaa ila soo xiriireen.
Sax.
Qaar ka mid ah inaa wacnaa rabaa. Ilaa isla dhegeysano.
Diyaar.
Waxaan xasuustaa gabar Uganda joogto, gabar Muqdisho joogto iyo maamo Sweden joogto. Maamo Sweden joogto waxay tiri, "Wiil aniga dhalaal iga xaday 2006dii."
Aabiis ma ka xaday?
Maya, waxay tiri, "Waxaan degnaan jiray Sacuudiga, 2006dii wiil iga dhacay." Wiilkayga iyo ageka wiilkan sheegayana waxaa waaye way isleeyihiin ay tiri, sina way isugu egyihiin.
Yacni same.
Haa.
Waa gartay.
Maamadana say u hadlaysa wiilka inay ayda dhalinay marmar u ekeed ay tiri, no codka ay dhahdaa sheegaa moogtahay.
Haa.
Amazing.
Marka
Dad badanaa keligeed maa, dad badan baaba igu yiraaheenba, maamadan far baa ku godan horta cunugan. Dad baaba soo qoraya commentiga, waa macnaha way soo korsatay.
Oh yeah, ayana saasay tiri.
Dad Haa, dadaa iska dhacdhacsiiye.
Aha. Marka hadda wejiga haddii la arko oo kale kastoo inaa isku yar egtihiin la dareema, that's why wejiga fur kuu dhahay.
Of course, ha, waa fiican tahay.
Mush mushkila, ninkan indhahan waaweyn iyo aabihiis waa nin Shiinaha.
Okay, qaar ka mid ah wacina intii ka gaarno. Waa arkeynaa.
Insha Allah.
Diyaar waa, mush mushkila.
So gabadha Uganda oo kale maalintii video soo diyay ilaa hadda hal marna igama joojinin. Waa isla arkeynaa.
Okay.
Haddii qabato. Halo.
Habar yar, see tahay?
Fiican, see tahay?
Waa fiican, caafimaadkaaga, xaaladaada ka hor. In badanaa kusoo wacay, kusoo wacay, malaha busy ahayd, shaqana waa ku
Ha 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 ha. Marka hadda waxaan si joognaa
soo wacay. Habar, waxaan ku weydiin rabay wiilkii habeen hore ooyayay ay maamadu inkiraysay, odagii dhalay ma la helay?
Ah, adi horta see yani ma aabihiisa hayaa igu tiri?
Yaa?
Aabihiisa aqaana maa tiri adi?
Horta maladu dembiyay leedahay. Annaga nin baa nala deganaa, ani xerada qaxootiga Ugandaan deganahay kowdhe. Ninkuna waa shiiqaalay sheegtaan, laakiin waa jariirtan oo dadkan shiiqaashaana moogtaa gandarshe iyo u kala baxa iyo shiiqaashan caadiga ah loo bogaha iyo gandarshaha kuwan ka baxa iyo waxay dhahaan dadkaan aad qolaba waxbay iska daajiro Soomaali camaleysa. Laakiin nin wiilkaas odayga haddii sawirka odayga gabaraan hadda u diray iyo wiilka asiga odagaas uu dhalay oo bahdan kala habartan ay ku curatay iyo wiilkan in la kala jeexaa umalaysa. Horta hadda ka hor uu noo sheekay sheekada, waana dhegeysan. Meel baa biyo iskala dhaansan jirin, aweysaa la dhahaa, naa kaluu qabaa, caruur kaluu leeyahay, Nairobi ay kula degan yihiin. Asiga waa la qaaday, wuxuu ka yimid naagaan guursaday hadda ka hor, uu khudbasiro ku guursaday, uur bay ii yeelatay, wiil inay dhashaa la ii sheegay sheekadii. Marka annaga markaas biyaan meel ka dhaansanayno, aad looma wada dhegaysanayno, ma garatay?
Intee joogtiin markaas?
Waxaan joognaa qaxootigan oo Ugandaan joogaa.
Markaas meesha Markaas meesha la joogteen?
Derisaan ahayn odaga. Waa la joognay. Asiga marka wuxuu Yaman uu markii dambe yimid, naaguu ku guursaday tunni ah, naagtaa ilmo u dhashay, waxay u dhashay saddex wiil iyo hal gabaray u dhashay. Intii Nairobi ay joogtaa, wiil walaalkiisa xitaa meel laga helo. Adig waa soo ogaa, qof ogaataa la rabaa horta inuu asaga yaan kala yaan dambaabine maladu dhibi. Laakiin wallahi wuxuu yiri awey siduu noogu sheegay wiilkan meeqa beriaan kusoo wacay, allaamo intaan la qaadin odag kusoo wacay, alla odag intaan la qaadine, alla si isku ogyihiin. Hadda ka hor wuri aweys wiilkaas anaa dhalay, meeqa qofaa u tagay, alla wiilkaas lambarkiisa yaa isiinaayo.
Odaygaa intee loo qaaday asaga?
Qabanaya adinkaa moo idinka qabtaa. Odayga Xamaraa loo qaado, waa xanuunsan yahay, dhuuntaa kansara ahaaye, buraa dhuunta ugu til, buradii waxay isku bedeshaa layiri kansar.
Okay. Dhib male, dhib male. Waxaa waaye magacun bay isku midkiina umaleyna, adna si fiican uma taqaanida umaleyna. Dhib male, waxaa samayn kartaa Nambarkiisa iyo ama wiilka aa sheegaysa oo kale noo soo diray, wax weyn maahan, okay?
Ah, mayo, waa kuusoo dira. Xitaa maamadu meeshay joogtaa waa wareysan kartaa, waa kuusoo dira.
Max Aweesyaashiyaa badan Dad badanaa soo wacay oo ku kasab Awees, Awees, Awees.
Ilmaha markaa isku fiirsin la kala jara.
Qof kastoo Awees laaba qof u dhalaa malaya.
May, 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 may. Ninkan aniga wuxuu yiri naagaan Sacuudi Carabiga ku guursaday. Biya isla dhaansan jira meel waa aragta qaxootiga biyo tuubooyinka laisugu yimaado waa la sheekaysanaa markay biyaha maqan yihiin. Naagaan Sacuudi Carabi ku guursaday, naagtan ka hor naagaan guursaday uu yiri, qodba sidan ku guursaday, uura ii yeeltay, waa isfahmi weyne, waa kasoo tegay, Yamanaa imid, Yamanaan ka shaqaystay. Kabacdiyaa naagtan ma guursan rabin, naag kaloo shiiqaal gardarshe aan guursan rabay. Gabadhaan oo maskiin iska aheedo markaas cid la joogtay oo la ciilayaan ciilkii ku guursaday. Waxaasuu nooga sheekay wiilkii. Markaa aragtid malaa'ig inay wada abuurtayna waa laga yaabaa oo waa qadar Ilaahay, laakiin wallaahi bilaahi gabadhaa u dirsaday Nairobi joogto, gabadhaysa yarta ahaa, waxaa idhi, "Abbaaya, adaa saaxiib lehe, sawirka Aweys iiga soo qaad, aabba iiga soo qaad aabeed sawirkiisa." Hayay tiri, haddii la ii keeno waa kuusoo tuura, inta le kaaga soo tuura, qoraalan kuusoo raacina, isku fiiri warso. Asiga walaalkiisa la dhashaa jooga, wuxuu joogaa Nairobi ama magaca la dhahaa ma aqaan.
Diyaaro, haye haye, saa samee insha Allah.
Ayahooy macaan, ay aada uga xumaada wiilka habarta iyo say u galaysa iyo siday leedahay iyo gabaraan doontaydii hooya ah waa damqanaya.
Okay, diyaaro, diyaaro.
Ilaahay ha u sahlo, Allah ha u sahlo, Allah ha u sahlo.
Awees badna asaga oo Sacuudi naa ku guursaday.
Magacaas lay ka raadinaysaa ma ani tilmaamaha tilmaamay iyo waxay ka hadlaysa ma islaamo. Waxa iyada ka hadlaysa ma islaamo.
Mami ayad waxay tiri baa just qof oo is yaqaanaan leh waa.
Qof is yaqaanaan, hal mar ay wada kulmeen.
Oo hal mar sheekiisa Wax la hubo ma ahan. Gabadhan horta gabadh Uganda igala soo xiriirtay ahayd. Okay.
Sax.
Gabadh kaloo Soomaalina way jirtaa. Gabadhaas weliba aabaheedu waaye qofka Awees la dhaho. I hope inaa helo ayadana. Hello.
Alo, السلام عليكم.
Waalaikum salaam.
ايوه waan sheeta.
Fiican, ii waran, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Waa isweynay, aadaa isoo wacday, call, message, wax kasta.
Si fiican.
Arrinta wiilkan Salmaan iyo hooyadiisa isoo wacda umaleeyaa.
Haa, arrintaasaan kuu soo wacaybo.
Okay, see wax u jiraan? Haye, ii sheeg badan. Weliba Salmaan iyo waxay ila joogaan hooyadiisa Caasho.
Iyo maamadii.
Ha.
Maasha Allah. Horta hore fariimihiina he wiilasha walaalahay ii soo direen.
Haye.
Way ugu soo share gareeyeen. Marka waxay dhaheen, "Abaayo, adigaa naga weyne, aaba Sacuudi muu jiri jire?"
Haye.
Wuxuuna leeyahay maamadan waxay leedahay wiilka aabihiisa Aweesaa la dhahaa. Saan ku maqlayne waa dhintay, wixii loogu darana la kasaayay. Tagsiiloo ahaa jiray. Marka warkii haddaan isku kekeen, waxaan dhahay aaba tagsiilo wuu ahaa jiray kow. Aaba Awees waa la dhahaa, wuu xaasas badanuu qabay. Xaasaska inuu guursado wuu qarsi jirayaan dhahay. Marka laga yaabaan dhahay wiilkaaseeti inuu walaalkeena yahaa dhici karto. Ridwaan lambarkiisaa raadinayaan dhahay, kule anaa wareysanayo. Maamada iyo wiilka. Marka habeenkii taa kusoo wacay ku dhahay wiilkaaseeti maamadaana kala saari karto, ani aabahay Aweesaa la dhahaa, Sacuudi oo jiri jiri jiray.
Aabahaaga marka markii laga reebo dee in walaalahaaga camal ku weydiiyaan, aabaha weligaa ma ku dhahay wiilaa iga maqan?
Aabba maya, weligiis wiilaa naga maqan ma i dhihin, laakiin hadda intuu aabba 2 sano, sanadka saddexaada hadduu bilowday Intuu xanuunsanayo wuxuu u yiri haa, woo dhintay aabe.
inuu dhintay.
Markaasuu yiri aabbo maxaa lihi jiray, gabar baa iga maqan, gabadhi waa raadiyey, waa u keenay.
Markuu xanuunsanaa?
Markuu xanuunsanaa, gabaraa iga maqan, gabadhaasaa dhalay, ala raadiyey, gabadhi waa raadiyey, waa raadiyey, waa la helay, waa u keenay intoona dhimanin. Way is arkeen. Markay aabe xaasaska wuu guursan jiray, wuu qarsan jiray. Ma fahantay?
Aha, ma diyaar waaye. Hadda maamadaaba ila joogtaba, maamada waa caddeyn kartaa dee inuu asaga yahay in kale. Sawirkiisa waa soo diri kartaa, soo maa?
Haa, sida aabbaa kuu soo diraa.
Okay, laakiin hadduu kuu sheegin waa iska meladaada, maadaama hadda kahor gabadha iga maqan ku dhahay, waxaa is tiri ama wiil kalena jiraa.
Oo wiilkana jiraa waa kaa.
Okay. Awees maxaa loogu daraa adi aabaha?
Aabahayga Awees Xuseen Maxamedaa la dhahaa.
Sawirka ma taqaanaa? Weligaa ma aragta qofkan? Si fiican fiiri badan.
Ma ahan Aweeska taqaani?
Ma aha.
Waa maqlaysaa umaleynaa, ma ahana la dhahay Aweeskan.
Okay.
Ayada way taqaanaa.
Okay, waa mahadsantihiin ya.
Moogtahay.
Way taqaanaa, waxna kala saari kara habeenkii aaba ku dhahay, waxna kala saari kara maamada waaye. Sibradaas qabsaa ku dhahay, maamada hadday dhahda asiga waaye, asiga waaye, asiga ma aha hadday dhahdane ma aha. Dhahayba habeenkii hadalkeena.
Diyaar, hay, dhib ma leh, waa qanacda umaleynaa.
Waa mahadsantahay, si fiicanaa u qancay.
Hay.
Inay wax hubsato lee rabto, waa inay hubsato.
Waxaa jiro qof sheegtay inuu yahay Salmaan aabihiisa, uu nala soo xiriiray, hadalka ka soo yeeray iyo markii la hadlay rajada yacni aad u wanaajiyey ayaa soo socda. Videogiis wuu soo socdaa, insha Allah waa isla daawan doonaa isagoo hadlaayo iyo sidoo kale annagoo wada fadhino oo asaga si toosa ula hadli doonaa. Maama Caasho ninkaas ma xaqiijin doontaa, ma dhihi doontaa asaga waay haddii aragto muuqaalkiisa? Waa isla sugaynaa umaleynaa.
Diyaar.
Awees, adiga inkastoo qabiilkiisa aqoonin oo magaciisa saddexaad aqoonin, laakiin haddii wejigiisa aragto waa taqaanaa umaleynaa.
Haa.
Okay, so qofkan isla sugayno waxaa waa haddaa aragtid asaga waay waa dhihi kartaa.
Ani marka hore aan kuu sheegay, ninkan haddaa aragta aabihiis waa aragtaan ku iri tookada hore. Okay.
Diyaar waay, dhima leh, waa isla arkaynaa. Videoga xiga ayaan isla arki doonaa qofkaas insha Allah.